Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya xarunta guud xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in ka xisbi ahaan ay shaki ka qabaan in jirdil loo geystay guddoomiyihii telefishinka Astaan, Cabdimanaan Yuusuf, waxaana ugu baaqay hay-adda xuquuqda aadame ee adduunka inay baadhitaan madax bannaan arrintaasi ku samayso. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey ciidamada booliiska ee Somaliland iyo weliba garsoorayaasha dalka inay qodobka 27aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland si badheedha u jebiyeen, waxaana uu yidhi:
Waxaanu xisbi ahaan ka hadlaynaa xadhigga xaqdarrada ah ee lagula kacay laguna haysto weli alaanka mulkiilaha Astaan TV. 27kii bishii aanu soo dhaafnay wax magaalada Hargeysa waqti aan sax ahayn lagu xidhay mulkiilaha Astaan TV. Waxaa lagu xidhay meel aan sax ahayn. Wuxuu xidhnaa muddo aan sharciga sax ku ahayn. Cidda xidhay sifo sharci oo saxa kumay xidhin. Maxkamad uu xaq u lahaa waxa la geeyey waqti aan sax ahayn. Cabdimanaan muddada uu xidhnaa 9 habeen waa la la'aa. Cayladiisii, TV-ga maamulkiisii, shaqaalihiisii iyo cid kastoo ku xidhnaydba way raadinaysa 9 habeen. Qodobka 27aad ee dastuurka firqadiisa koowaad waxay sheegaysaa qofka xorriyadda laga qaaday inuu xaq u leeyahay inay la kulmaan qareenkiisa, cayladiisa iyo cid kastoo danaynaysa. Biliisku qodobkaa uu ku xadgudbay oo dastuurkii dalka u yaalay ee damaanad qaadaya xuquuqda qofka xorriyadda laga qaaday meel bay iska dhigeen. Waa sharciga saa loogu tuntay. Waxa labaad oo dastuurku qodobkiisa 27aad firqadiisa labaad ay leedahay, qofka xorriyadda laga qaaday wuxuu xaq u leeyahay 48 saacadood gudahood in maxkamad lagu geeyo. 11 cisho kadibna maxkamad baa la geeyey. Garsooraha maxkamadda fadhiya marka qofka noocaasa loo keeno, xeerka ciqaabtu wuxuu sheegayaa, ilaan xoolo qofku ma ahee, ciddii soo qabatay inuu iyaga xabsiga dhigo, qofka maxbuuska lagu tacadiyeyna xorriyaddiisa soo celiyo. Garsoorkiina taasi kama dhicin. Waa sharciga marka labaada lagu tuntay ee kiiska gudihiisa markaanu ka hadlayno. Dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa oo dowladnimadeennu ay damaanad qaadaysaa, qodobka 8aad firqadiisa saddexaad waxay leedahay muwaadiniinta Somaliland sifa sharciya ku jooga waxay leeyihiin xuquuqaha kale ee muwaadiniintu ay leeyihiin. Qofka ajaanibkaa ee sifo sharciya dalka ku jooga wuxuu leeyahay xuquuqaha muwaadinka kale ee dalka jooga uu leeyahay, marka laga reebo xuquuqaha siyaasiga mooyaane. Waxaanu ka warqabnaa Cabdimanaan inuu hantiilo yahay, maalgelin ku sameeya dalka. Kambanigiisa ama TV-giisa waxaa ka shaqeeya 140 qof oo shaqo abuur uu sameeyey. Dowladda ayaa xaq loogu leeyahay inay damaanad qaado xuquuqaadkiisa iyo xorriyaadkiisa iyo xoolihiisaba qofka maalgashadaha. Intaa markaan ka imaado, xisbi ahaan waxa shaki weyni nagaga jira in Cabdimanaan jirdil loo geystay. Tuhun weyn baanu arrintaa ka qabnaa. Waxaanu ku cillaynaynaa sababta waalidkii loogu diiday inay ogolaan, sababta xisbiyada qaranka loogu diiday, sababta ururka qareennada loogu diiday, sababta dadka daneeyayaasha ah ee kiiskan loogu diiday inay qofka maxbuuska ay arkaan. Hay-adaha caalamiga ee xuquuqal insaanka ka shaqeeya, Amnesty International, Human Rights Watch iyo hay-adaha xuquuqal insaanka dalka, waxaan ugu baaqaynaa inay baadhid madax bannaan ay ku sameeyaan kiiska Cabdimanaan. Tuhun baana nagu jira ah in jirdil loo geystay, sababta loo qarinayana taa tahay. Muwaadinkaa u dulqaadan mayno dulmigaa dowladdani ay dadka ka gelayso, wax loo dulqaadan karaya maaha. Waxaanu leenahay xorriyaddiisa ha helo, xaqiisa ha helo, cadaaladdu ha sarrayso. Somalilandna tay sharaf ku yeelanaysaa waa tahay.
Waa Wiil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.